Kadib shir ay ku yeesheen culimaadudiinka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ayaa waxa ay taageero ugu muujiyeen shirka golaha wadatashiga qaranka ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Ugu horeyn, bayaan ay soo saareen culimaadudiinka Soomaaliyeed ayay ku taageereen shirkaasi, waxaana warbaahinta la wadaagay Muuse Axmed Ciise oo ah xogeyaha hay'adda culimaadudiinka Soomaaliyeed.
Kow, waxa ay bogaadinayaan soona dhoweynayaan shirka arrimaha doorashooyinka ee uu hore ugu baaqay ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxayna Rabbi uga baryayaan inuu shirku guulaysto oo ay ka soo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed u aydo kuna faraxdo. Lambar 2, waxa ay culimmadu xasuusinayaan madaxda siyaasadda ammaanada culus ee cirka, dhulka iyo buuruhuba diideen ee Rabbi u dhiibay iyo xadiiskii rasuulka ee ahaa: Ilaahayow ruuxii maamula wax ka mid ah arrimaha ummadayda ee dhiba asagana dhib, ruuxiise maamula ee u tura Ilaahayow asagana u tur. Xadiiskaasi Saxiixu Muslim buu ku jiraa. 3, waxay adkaynayaan culimmadu in go'aamada doorashooyinka. Lambar 3, waxay adkaynayaan culimmadu in go'aamada doorashooyinka lagu saleeyo qiyamka diinteenna suuban sida cadaaladda, hufnaanta, lagana fogeeyo dhammaan nooc kasta uu yahay dulmiga iyo musuqmaasuqa. Lambar 4, waxay culimmadu ugu baaqayaan ummadda Soomaaliyeed midnimo, una mahadcelinayaan cid kasta oo gacan ka geysata hirgelinta shirka. Wabillaahi towfiiq.
Qaar ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed oo shirka ka hadlay ayaa waxa ay sidoo kale ugu baaqeen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe in ay wax fiican ka wada gaaraan shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee magaalada Muqdisho ugu soconaya.
Dhammaan waa mahadsantihiin, waana salaamantihiin. Runtii shirka maaragtay laga hadlay waa shir muhiim ah. Qolo kastana mas'uuliyad baa saaran. Mas'uuliyadda koowaad waxay saarantahay dadka mas'uuliyadda dalka u haya nooc kasta ay noqdaan. Ammaanada loo dhiibay maaragtay waa la tilmaamay. Anu waxaan ku darahayaa ama xoojinayaa kaalinta inteena kale aan leenahay, siyaasiyiinta kale iyo shacabka qiimihiisa kale waa inay ka qaataan dowr fiican sidii shirkaasi una jecel lahaa.
Ahayn qiyaamada hala suguu yidhi, taasna waa nin ahal u ahayn in wax loo dhiibo si taas loogu gudbo wadatashiga dambe. Hadda kan waa bogaagijinaynaa, waan ku faraxsannahay, aadna waa u dhiirigelinayna in si khayra ku soo dhammaado. Tan dambena in taladeedii dadka macniyiinta ay wax ka lahaadaan. Wabillaahi towfiiq.
Waxaan u taagannahay waxaa weeye shirka halkaa ka socda ee u dhaxeeya mas'uuliyiinta Soomaaliyeed in Ilaahay subxaanahu wa tacaala shirkaas mid khayr oo ka soo baxo Ilaahay baan uga baryaynaa. Khilaaf ummaddan Soomaaliyeed meeshay hadda taalla ayuu gaarsiiyey. Marka waxaan u rajaynaynaa in uu fadhigaana uu noqdo kan ugu dambeeya ee ummadda Soomaaliyeed ku heshiido ee lagu farxo. Walaalayaal, waxaan garanaynaa in ummadda laga farxiyo diintay ka mid tahay, in ummadda waxay ka xumaata la sameeyana dembiyaalkay ka mid tahay.
Soomaaliyeed ha ogaado meesha uu mas'uuliyadda ka hayo Ilaahay inuu fiirinaayo. Marka waa kelimo weyn, Ilaahay baa ku fiirinaayo. Markay xaaladdu noqoto Ilaahay lama ilooba. Walaa takuunuu kaaladiina nasuu llaaha fa ansaahum anfusahum. Kuwa Ilaahay hilmaama markay xaalado ku jiraanoo marka iyaga isu muuqmuuqdo oo keliya iyo waxoogaa damac ku jira iyo keliya fiirinaayo aan fiirinayn, saasoo kale ha noqonina. Shacbigana waxaa saaran ayagana inay khayrka ka qayb qaataan oo Ilahay wuxuu leeyahay: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani almunkar. Waxaa kaloo maanta aad arkaysaan oo bishaaro ah oo baaqaan si wada jira u jeedinaya intii isheli kartay ee culimmada Soomaaliyeed ee beledkan joogtay ah. Hal qol culimo ma wada qaado, laakiin haddana markii oo dhibaato ay jirto ama meel ay gubato, qof walba meesha uu joogo ayuu ka soo dhaqaaqaa si dabkaas loo damiyo. Culimmadan maanta meesha isugu imaatay waxay dabdamis u yihiin fidno Soomaaliyeed oo waddanka dib u celisa inay ka digaan oy dhahaan intii Xamar joogteen isheli karnay ayaa annagoo aan wakhti dheer sii qaadanin isku soo baxnay si aan baaqaa nabadeed aan ummadda Soomaaliyeed u gaarsiino. Gobollada Soomaaliyeedna saasoo kale culimmada joogta waxaan ugu baaqaynaa Ayagana sidaasoo kale intay.
Bile Mire Maxamed, Honkebel.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.